Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Haye, meeshaa meel dhiirigelin waaye. Fadlan ka raali ahaada dhiirigelinta haddaa ka naxdaan, ka damqataan. Hayehe, yaa hadal ma lasoo koobi karo. Waxa waaye dadka fartiimaha reebto, qaaraa naxsan, qaaraa xanaaqsan, qaaraa walwalsan, qaaraa dhahay xaasisanaa. Dhaqaatiirta dadka may u digaan, dadka may u sheegaan? Hayehe, dalaadan lahayn dareenku joog waa la dhahay. Daawooyinka qaar dalaadan lahayn ay ka imaatay. Af Soomaali kuma qorno, qaarkeen af Soomaaliga xataa ma akhrino. So alla wata wehel uma baahnaa la yiri. Fadlan meelaha dhagadhagee, dadka warayso, xataa dhakhtarka naftirkiisa waxaa tiraa dawadaa maxaa riski ka imaan karo. Marka hore waxaa lagu leeyahay hal xabo lee maalinta dhaqaadane, kabacdina dhiiggay keenay. Wax dhiigga keena adigana saa u jeceshahay oo weliba raqiis ah oo dhaqsi ah, isma dhehaysid dhiiggaaga fitamiinoo rabaa, nafaqoo rabaa. Waxa damqay kadaa, xanaaqa jooji, hurud, jimicso, soco, xoogaa juhdiyaa ku jiro. Ma rabtid waxaas kaa galaya howlaa diide, howl fududeynaa ka daba orde. Riskigane maxay dhaheen Soomaali? Waxaas ayaa la dhaha wax ka sokeeday bacrimis. Mar kasta waa in laga fooljignaado. Ilaaha u dhibdhaamo hadday ku dhinteen, Ilaah u naxariisto hadday dhibaato kala kulmeen, Ilaaha ha u fududeeyo dadka inta qaatay khasaare kala kulmay. Hase yeeshee fooljignaanta waa iska fiican tahay. Haddaa akhri kartid, ha iska cagwareejinin ee akhri warqadaha la socda ee riskiga kuu sheegaya ama side effectiga. Haddaadan akhri karinna, ha ka xishoonin ee weydii dadka kugu dhaamo luuqadaas ku qoran warqadihiisa waxa ka imaan karo dhibaata. Markaasaa faa'iidaysatay, ama ku dhaqaaq ama ka dhaqaaq.